Gorfaynta buuggu inoo bilaabmi doonto. Waxaan ku bilaabayaa Cabdirasaaq. Ugu horreyn, Cabdirasaaq, kusoo dhawow Dami Public Library. Marka labaad, kusoo dhawow, maxay ahaydey, buugga Sirdoon falanqayntiisa ood adigu qortay. Waan ku faraxsannahay inaad halkan nagula wadaagto galabta. Ugu horreyn waxaan rabnaa bal inuu Cabdirasaaq iskeen baro, isagoo ah qoraa buugaag fara badan oo horena qoray. Soo dhawow, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka koowaad, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale dhammaanteed halkan iskugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna dhammaanteen. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhammaan shaqaalaha maktabadda Dami Public Library. Gaar ahaana waxaan u mahadnaqayaa, u mahad celinayaa agaasimaha maktabadda, agaasime Yaasir, oo runtii buuggan iyo kuwo horeba inay qabsoomaan isagu qeyb weyn ka ahaa, dad kale inta ugu badan inuu maktabadda kusoo xidho isku daya. Markaa si gaara ayaan agaasimaha isaga ugu mahad celinayaa. Dhammaantiina waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha maktabadda. Runtii farxad gaaray tahay inaan maanta soo booqdo shakhsiyan, oo markii labaadee maktabadda Daami aan imaado. Marka hore booqasho guudoo waxay ahayd markaan arkayay maktabadda iyo muuqaalkeeda. Marka labaadna buuggan ayaan insha Allahu tacaala ku faalayn doonaa. Dadaalkeeda iyo wax soo saarkeeda runtii waan la socday iyo activitieska ka socda. Waxayna ka mid tahay meelaha caasimadda iminka dhaqdhaqaaqa uu badan yahay. Marka idinkan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maktabadda Daami inay noqoto maktabadda ugu weyn ee ku taala magaalada Hargeysa, activityguna uu ka socdo. Rajo weyne insha Allahu tacaala waan ku qabaa. Intaa kadib waxaan isku dayi doonaa bal dulucdan waxaynu iskugu nimidnay inaynu gudagalno, anigoo weliba aada soo koobaya. Waa faalaynta buugga la yidhaahdo Sirdoon. Taasaan horta gudagelaya, wixii dambe hay dambeeyaan. Buuggan Sirdoon taariikhdiisa markaan ku noqdo, anigu turjumaa baan ka ahay oo qoraaga ma yihi, lakiin turjumaa baan ka ahay. Buug la yidhaahdo Aljawaasiisu Qarna 21, basaasiinta qarniga 21aad, ayaa markii koowaad isku dayay inaan turjumo. Buuggiin waxa laigu weri nin ayaa dhamaystiray oo daabacadiisii baa soo dhow ooba la daabacaya buuggii. Markaa ilaa haddana daabacadiisii lama hayo. Berigii sidii baa laiga xaniibay. Waxa lagu yiri buuggaa waa la turjumay, iska daa. Anigoo markaa bilaabin, markaa buuggii iska daayay. Buuggaa ayaan kan la yidhaahdo hadda Sirdoon u bixiyey ayaan bilaabay. Waa 2020 bishii January weeyaan. Buugga asalkiisu wuxuu ku qornaa luuqadda Carabiga. Ciwaankiisu wuxuu ahaa Xawaa Xiina Talcabu Binaar, Ashhur wa Akhtaru Jaasuusaat Cabra Alcusuur. Dadka inuu Carabiga akhriyo waxa laga yaabaa inay buugga arkeen ama akhriyeenba. Ciwaankiisu wuxuu ahaa Xawaa Xiina Talcabu Binaar. Wuxuu iska ahaa markaa ciwaan dheer oo af Soomaali marka lagu rogo noqonaya Xaawo markay dabka ku ciyaarayso. Yani macna ahaan marka saa loo dhigo sarbeeba baad moodaa, laakiin dumarku marka ay yacnihii xaalada adag oo kale ku sugayiin, Xawaa Xiina Talcabu Binaar oo kale ayay macnaha noqonaysaa. Marka ciwaankiisii asalkii waxaan is idhi mantiq ahaan ka Soomaalida wax yar qurux badan inaad wax fahamkii soo dhaweynaya aad ka dhigto. Waxyaabaha markuu qofku turjumaaga uu yahay uu u haysto mataqaanaa accesska waxaa ka mid ah ciwaanka oo kale iyo waxyaabaha qaarkood turjumaada ku jira, qofku sida la fahmayo inuu u dhigo, waxyaabaha accesska u haysta weeyaan qofka turjumaaga. Marka waxaan is idhi Xawaa Xiina Talcabu Binar, wax yar qurux badan adiga oo kusoo kooban nuxurkii ahaa Sirdoon. Ciwaanosaadkii buugga sidiisaan kusoo qaatay: basaasadihii ugu caansanaa uguna khatarta badnaa ee dunida soo maray, Ashhuru wa Akhtaru Jaasuusaat cabra alcusuur. Buuggu marka wuxuu ka kooban yahay 25 basaas oo dumar ah. Waxaan isweydiin doonaa maanta si fiican u falanqayn doonaa sababta 25 kuba dumar u noqdeen iyo sababta marka basaas lasoo hadal qaadaba dumar ay u noqdaan. Su-aalaha waan ka jawaabi doonaa. Buugga markaa waktigii aan waday aan hawshiisa ku jiray dadaal badan baan u galay. Dadaalkiisii waxaa ka mid ahayd inaan yacnihii horta raadiyo xuquuqda buugga ama waxa loo yaqaano copyright-ka, oo marka la joogo qoraalka kaalin weyn kaga jirta, iyo guud ahaan qofku markuu qoraayo wax qorayo waxa loo yaqaano intellectual property-ga inuu ilaaliyo ay tahay. Marka aniga halkan waxaa ku qoran oo aan dadaal dheer u galay in waraaqad laiga soo saxeexo dalka Masar ku saabsan heshiiska aanu galnay madbacaddii daabacday oo la yidhaahdo Daarulkutub Alcarabiya oo dalka Masar ku taala. Marka halkan ay ku taallaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa waqtiga dheer iga qaatay, waqtigii markaa aan waxaynayay helidda xuquuqda buugga, turjumaadda, yani qaabkaan u maray o dhan xaggaasaa baan kaga warramayo. Iyada lafteedu waqti aad u dheer bay iga qaaatay helidda xuquuqda keliya, waayo qoraagii baan raadiyey, qoraagii waan waayey, qoraa caana mu ahayn. Maktabadii baan la xiiday oo xuquuqda lagu wareejiyey. Maktabadiina muddo sanada.
Aanu ila meeraysa ku jirno, de waad garanaysaa, maktabad Carabi ku hadlasoo waxaydu Carabi yihiin in Soomaaliya ay isfahmaanba waqti bay qaadanaysaa. Marka alxamdulillah, tina si qurux badan bay ku dhamaatay. Buuggii markaa waxaa soo saaray sanadkii 2023 bishii koowaad ee January. Markaa su-aasha koowaad ee isweydiintu waxay tahay, buuggu wuxuu ka warramayaa basaasiin. Basaasiintu waxa weeyaan, waxaa la isweydiin karaa sababta basaas marka la yidhaahdo dumar looga dhigay, yani maxay tahay? Waa su-aasha ugu weyne markaa aan doonaya markaa inaan falanqeeyo maanta. Qoraagu markaa wuxuu kaga warramayaa buugga hordhac dhan oo ugu bixiyey basaasiinta iyo qaabka loogu adeegto dumarka. Hordhaca buugga waxaa ka mid ah sababta dumarku ay markaa ugu badan yihiin. Kow, qodobka koowaad, dumarku marka la yidhaahdo waxa sirdoonka way u jajaban yihiin, aad bay ugu nugul yihiin. Waxaa jira shaqooyin aan is odhan karno dumarkaa ku fiican iyo shaqooyin la yidhaahdo raggaa ku fiican. Shaqada sirdoonku ama mukhaabaraadku waxa loo yaqaano waa shaqo ay ku fiican yihiin dumarku, ay suitable ku yihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dumarku way ka sir hel oga yihiin ragga, way kaga fiican yihiin sir inay helaan, sir inay ilaaliyaan. Waxaan jeedaa sir inay helaan baan ujeedaa iyo sir inay sheegaan labadaba. Laakiin sirta ilaalinteedii waa qodob isweydiin mudan. Laakiin sir inay helaan oo cid ay sir ka helaan, dumarku ragga way kaga fiican yihiin 100%. Taana markaa taariikhdaa sugaysa. Qodobka ku xiga, dumarku waxay leeyihiin waxyaabo soo jiidasho leh. Qurux bay leeyihiin, oohin bay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa jiljilaac badan bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waxyaabo badan oo u saamaxaya sir iyo arrimo sirdoona inay wax ka helaan. Waxaan isweydiinaynaa, marka la doonayo in sir cid laga helo, cid laga heli karaa waa cid madaxa ama dhaqaale haysa ama shirkad leh ama waa cid laga helaya. Waa inta ugu badanna waxa iskale ee aynu de waaqaca naqaanaa guud ahaan caalamka waa rag weeyaan. Ragna markaa rag waxba kama heli karo, laakiin cidda ka heli karta inay odhan karaan marka waxbay ka heli karaan waa dumarka. Marka qoraagu wuxuu leeyahay dumarku waxay leeyihiin jajabitaan badan oo ku saabsan yani muuqaalkooda iyo waxyaabihii lamidkaa. Qodobka ku xiga, ragga way kasoo soo jiidasho badan yihiin, hadalkooda hadday noqoto, muuqaalkooda hadday noqoto, waxyaabo kaloo facility ah. Ragga way ka jajabitaan badan yihiin, wayna kaga fiican yihiin. Qodobka ku xiga, dumarku waxbay jili karaan. Hadday wax ugu talagalaan, dumarku si fudud bay wax u jili karaan, iyagoo markaa ugu talagelaya mawduuc ay doonayeen inay helaan. Marka xagga jilitaanka, xagga xogta ku saabsan iyo helitaankeedana way kaga fiican yihiin ragga. Marka qodobka ku xiga, raggu inta ugu badan way ilaaliyaan dumarka. Markaad eegto dhaqanka, markaad eegto guud ahaan caalamka, yani dumarka in la ilaaliyo oo la dhowro guud ahaanba yani wax la isku waafaqsan yahay weeyaan. Ilaalintii markaa dumarka ilaalinayay waxay keenaysaa waxyaaba badan oo kalena in lagu aamino. Marka qoraagu wuxuu leeyahay waxyaabaa u saamaxaya dumarku inay helaan xog waxaa ka mid ah waa ragga oo iyaga laftooda ilaalinaya. Qodobada marka aynu eegno, waxaynu isweydiinaynaa markaa inta ugu badan raggu xogaha ay hayaan dee way badan yihiin, oo waxaa kamid saan hore u sheegnay, xogo ciidan bay hayaan, xogo dhaqaalay hayaan, xogo waxay hayaan mataqaanay markaa waxyaabahaasoo lamid a. Marka dee way u sheegi karaan dumar, laakiin rag inay u sheegaan way adkaanaysaa. Markaa sababaha aynu soo sheegnay oo ay kuwa aan sheegnay ugu waawen yihiin baa noqonaya markaa in dumarkii si fudud xogihii ay ku helaan, sirdoonna ay u noqdaan. Waxaan isweydiinaynaa goormay bilaabantay sirdoonku inuu xog la raadiyo oo la helo, dal dal kale xogtiisa helo, qof qof xogtiisa helo, shirkad, waxyaabaha lamidkii. Marka goormay bilaabantay? Intii taariikhdu jirtay baa la dhahdaa uu jiray sirdoonku. Taariikh saxa uu soo bilaabmay markaa ma jirto. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa gabadhii Nebi Luut caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la idhaahdaa berigay is hayeen nebigu markuu diinta gaarsiinayay Nebi Luut alayhi salatu wasalaam tulkii, waxaan ujeedaa guud ahaanba caalamka, gabadhan Turkiyada waa kuwii gaala ahaa, dee waa kuwii markaa isleynayey Nebi Luut iyo gaaladii. Marka waxaa la idhahdaa maadaama gurigiisa ay joogtay, xilliga lagu soo duulayo, xilliga la jebinayo, dhabar jebin weyn bay markaa nebiga ku haysay, oo dee tolkood bay xogta markaa u sheegaysay. Nebi Nuuxna markaa lamid buu ahaa, way ku jirtay markaa qayb bay ka ahayd. Laakiin taariikhaha ugu badan ee sirdoonku ay soo shaac baxeen waxa weeyaan waa 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Dagaalkii koowaad ee 2000 1900 iyo waxaan ujeedaa 14-kii bilaabmay ilaa xilliga aynu joogno wixii ka dambeeyey, arrimaha sirdoonku iyo mukhaabaraadku kor bay usoo kaceen, halkii ay joogeen meel ka sarreysana way soo gaadheen. Waxaanu xusi karnaa dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kan hadda aynu ku jirno oo dee Cold Warka la yidhahdo. Intaaba yani way jireenoo dadku xog iyo basaasnimo iyo waxbay kala raadinayeen. Marka Marka laga yimaado dee mataqaanaa dagaalkan dadku ay wada galaan foolka foolka, waxa ka weyn dagaalka ay dadku wada galaan siraha iyo wax isdhaafsiga iyo dana kale ay ku jiraan baa markaa ka badan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, buuggan uu ku jawaabayo, maxaa loo galaa arrimaha la xidhiidha sirdoonka? Qofku muxuu sirdoon u noqdaa? Gabadh hadday tahay iyo nin hadday tahayba, majority waxaan idhi waa dumar, laakiin ragna way jiri karaan. Marka maxaa loo galaa? Qodobka koowaad, waxaa loo galaa argosi. Argosi baa loo soo galaa. Argosiga waxaynu ka xusi karnaa waxa loo yaqaano markaa argosi qofku doonayo inuu qofka argoosto, qaran doonaya qaran inuu ka argoosto, qabiil doonaya qabiil inuu ka argoosto, waxyaabaha lamidka. Haddaba inuu soo daadegno waxa individualka ee qofku uu doonayo inuu isagu markaa u galo. Waxaa ka mid a wax loo yaqaano markaa qofka hadduu jacayl ku dhaco oo jacaylkii qofka uu ku fashilmo ama uu heli waayo, waxaa dhici karta qofkaa kale ee mataqaanaayay ay ishayaan inuu doono qofkii inuu ka aargoosto. Waxaynu kasoo qaadan karnaa buugga ku jirta dumar badan oo ay ka midka yihiin Clara Phillips. Yani gabadhaa jacayl baa ku dhaca la yidhahdaa, jacaylkeediina way weyday ama wuxuu noqday jacayl failure ama mataqaanaa guuldaraysta. Marka waxaa keenaya qofkii inuu sirdoon galo marar badan waxay noqon kartaa isaga oo doonaya inuu cid ka aargoosto. Aargoosigaasna markaa dhinac uu doono ayuu ka iman karaa. Jacayl buu noqon karaa, dhaqaaluu noqon karaa, godob kaluu noqon karaa, waxyaabo kale oo qofka dee laga galay ayuu noqon karaa qofku uu tirsanayo. Marka aargoosi waa loo galaa. Dad badan oo u galay aargoosina taariikhda sirdoonka waa lagu hayaa. Qodobka labaad, dana dhaqaale ayaa loo galaa. Basaasiin badan oo hablow badan oo ku jira meesha, yani dhaqaale ama waxaa loo yaqaano lacag ayaa yacnihii markaa loo siinayo ku jirta. Waxaa dhici karta inay shaqo caadi dadka qaar u noqoto, waayo marka qofkii uu doonayo dee mataqaanaaye in wax kale uu qabtaa aynay jirin, shaqadana uu xiisaynayo, laakiin lacag badan lagu siinayo, qofka waxaa dhici karta markaa inuu galo. Marka waxay noqon kartaa dana dhaqaale qofkii inuu galo. Hablo badan oo markaa buugga ku jirana yani taa way ka marakacayaan oo iyaga laftooda dhaqaale u galeen. Waxaa ka mid a gabadh la yidhahda Mata Hari, yani way badnaayeen. Marka dana dhaqaalo qofku, dee sirdoonku waa shaqo caadiya oo lamida shaqooyinka dadku ay qabtaan. Shaqooyinka dadku ay qabtaanna dadka qaarkood dee sababo kala duwan bay u galaan. Dad lacag bay u galaan, dad waxay u galaan xiisay u galaan, dad waxay u galaan, yacnihii qofba markaa ujeedo ayuu markaa u galaan. Marka qofku waxaa dhici karta inuu mararka qaar u galo sirdoonka, xataa buugga aynu ku arki karno dad jecel oo iyagu markaa xiiseynaya inay xog helaan ay markaa hubbigooda ay tahay doonaya. Qodobka ku xiga, dadka qaarkood waxay u galaan aragti iyo mabda bay u galaan. Dad waxaa jirta aragti iyo mabda ay ka tahay oo doonaya waxaan ay wadaan, yani waxay aaminsan yihiin oo ku socodsiinayeen inuu yahay. Waxaynu ka xusi karnaa gabadh la yidhahda Hiba Saalim oo buugga ku jirta iyo Beli Montis oo hablaha u galay inay waxaan mataqaanaayay aragti iyo mabda ay ka yihiin oo waxaan uu yahay waxay aaminsan yihiin oo cid kasta haddii ay ka timaado ayna ka qaban karin. Sababaha kale ee loo galo waxaa ka mid ah daljacayl iyo muwaadinimo. Waxaynu xusi karnaa taariikhda sirdoonka marka la yidhahdo, dad badanoo waxaa jiray iyagu dalkooda dartii sirdoonu noqday, dalkooda dartii wuxuu soo basaasayay xogo. Waxaan ka xusi karnaa gabadh la yidhahdo Xikma Fahmi, gabadh Masaariyaday ahayd. Inta ugu badanna taariikhdoodu waa taariikh la yaab leh. Waxa la yidhahdaa dalkeeda ayay jeclayd, sababtaa darteed ayay markaa u gashay. Marka sababaha aynu soo sheegnay ee argoosiga, jacaylka, mabda'a, daljacaylka, waxyaabaha la midkaa ayaa markaas sirdoonka loo galaa. 25 dumar ee meesha ku jira sababo kala duwan aan isku mid ahayn, si dadkuba u kala duruuf yihiin, ayay iyaguna markaa u galeen. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay, buuggu waxyaabaha ka warramaya waxaa ka mid ah taariikhda basaasnimada, gaar ahaana basaasiinta Yuhuudda iyo basaasiinta Carabta, hadday tahay kuwa Mossad iyo hadday tahay kuwa aan Mossad haynba ayuu ka warramaya. Kuwa Carabta waxaynu ka xusi karnaa mataqaanaa Xikma Fahmi imikaanu sheeganaya Masaariyad ahayd. Kuwa Mossadna waxaynu ka xusi karnaa Shula Cohen iyo Nuur Macsaaf. Waxaan isweydiinaynaa, maadaama inta ugu badan ay ku badan yihiin Yuhuudda iyo Carabtu arrimaha sirdoonka, sababta iyaguna maxay tahay? Sababaha ugu waaweyn waxaa la dhahaa dalalka Bariga Africa, waxaan ujeedaa dalalka Bariga Dhexe baan ujeedaa, Bariga Dhexe inta ugu badan laba aragtiyood baa ishaya. Yani waa aragtiya inta ugu badan la xidhiidha arrimo mataqaanay diimo u badan weeyaan, hadday tahay Shiico, hadday tahay mataqaanay aragti kaloo Islaamka dhexdiisa, adoo aragtiyo ayay u badan yihiin. Aragtiyahaasi markaa waxay keenayaan dadkii inay iscolaadiyaan, ay israadiyaan cid kastaa weaknesseska ay leedahay. Tusaale ahaan, markay laba dal ishayaan Ama laba qowmiyadood ishayaan ama laba shay ishayaan, waxay keenaysaa markaa labadii shay iska soo horjeeday kuwan weaknesseskooda inay raadiyaan ama ay helaan. Marka waa sababaha ugu badan aynu odhan karno, yani way ugu badan yihiin dalalka mataqaanaayey loo yaqaano Carabta ama Bariga Dhexe. Waxaa kaloo iyagana muhiima, buugga waxaa ku jira fanaaniin iyaguna ahaa basaasiin. At the same time waxaa ku jira basaasiin iyaga laftoodu ahaa wariyayaal ama saxaafadda ku jiray. Su-aasha isweydiinta mudan baa iyadu waxay tahay, marka la yidhaahdo fanaan baa basaas noqday ama fanaan baa basaas looga shakiyey, imika waynu maqli karnaa hebeloo laleeyahay hebel waa tusaale ahaan waa siyaasi, waana basaas, ama waa weriye, ama waa basaas, ama waa mataqaana waxyaabaha lamidka waynu maqli karnaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, fanaaniin iyo wariyayaal iyo dad shaqo kala haya inay shaqada sirdoonka noqdaan saameyn noociyay ku keenaysaa? Intii buuggaan ku jiray ana runtii waxaan dareemay saameyn aada u weyn. Qof shaqo kala haya inuu shaqo kala qabto saameyn weyn bay keenaysaa. Tusaalahan kusiiyeysa inuu fahno, qof fanaana oo heesa oo tusaale ahaan imika Soomaalida qofka fanaankii meel kasta uu tegi karaa, meel kastoo Soomaali joogto uu tegi karaa, uu ka heesi karaa. Shaqada lagu yaqaana marka waa fanaan. Waxaad ka warantaa qofkii fanaannimada lagu bartay hadduu sir raadinayo ama uu sirdoon yahay uu xog doonayo, yacni wuu kaga saameyn badan yahay ama wuu kaga fiican yahay qofka sidiisa ah shaqadaa sirdoonka un haya ama shaqa lagu bartay ayna jirin. Qofka wariyaha ee maanta meel kala booqda ama meel kala taga, dee waxa lagu bartay waa xog iyo waxa lagu bartay weriyanima lagu bartay, laakiin la qofkaa laguma baranin arrimo kale. Taasi markaa waxay keentaa fanaaniinta iyo dadka shaqooyinka kala hayaa inay kaga saameyn bataan ama kaga fiicnaadaan dadka kale, waayo markan ay sirta doonayaan ama xogta ay raadinayaan ama wax basaasayaan, dee shaqadii lagu yaqaanay maa shaqo kale hayaan. Dadku tusaale ahaan hadduu maanta weriga kula soo fadhiisto ama fanaan kula soo fadhiisto, dee sirdoon uguma shakeysid. Waxaa laga yaabaa adigoo ishaysaanoo dad aad ishaysaan ay kuu soo direen, waxalle waxaad xogaysa inaad siiso, waayo qofkana waa fanaan, laakiin dee basaas maaha. Marka fanaaniintaas waxay keentay markaa inta ugu badan waxaa la yidhahdaa gabadha Asmahaan la odhan jiray iyo Leyla Muraadi iyo Raaqi Ibraahim iyo oo buugga xagga dambe kaga warramaya ayaa ku jira. Marka waxay keentay inay saameyn weyn ku keenamaan arrimihii sirdoonka, waayo shaqa aan shaqadoodii hayn ayay hayeen. Qof markuu shaqadiisii haya ee lagu bartay ee shaqadiisii uu ku toosan yahayna, yacnihii wuu kaga duwan yahay qofka shaqadii uu hayay shaqa kala dhex wada, fanaan tusaale ahaan basaasa ama weriye basaasa. Marka buuggu qaybta dambe wuxuu kaga warramaya dad shaqadii hayay shaqaan ahayn hayay oo fanaaniina, laakiin dhinacna basaasiin ka ahaa. Waxaan isweydiin karnaa markaa buugga markaa sida intaa kusoo koobo nuxurkiisa guud, sirdoon buu ka warramayaa. Sirdoonka waynu soo sheegnay, waa 25 dumara. Dumarkii sababta ay ugu badan yihiin waynu sheegnay, sababaha loo gala waynu sheegnay, meelaha ay ku badan yihiinna waynu sheegnay. Waxaan markaa isweydiinaynaa innaga ka Soomaali ahaan buuggu muxuu faa'iida inoo leeyahay? Faa'iidada inoo leeyahay anigu shaksiyan waxaan xusi karaa, dee dadku waa kala dano iyo kala duruufo iyo kala duduwan weeyaan. Dadka qaarkood buugga xiisa ayay u akhrisan karaan oo buug iyagoo sirdoonka xiiseeya uun ama sheekooyinkooda ama mataqana xidhiir la xidhiidha. Dadka qaarkood waa dad raba inay de iyaga laftoodu wax ka ogaadaan arrimaha sirdoonka.
Cabdirasaaq, adigu ma sirdoon baa tahay?
Aad uad umacsan tahay. Horta runtii anigu sirdoon ma ihi, dee meel sirdoon ka noqdana ma joogaba.